Bismillahi raxmaan raxiim. Qof walba mansabkii maqaamka ku fadhiyaan ku salaamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda salaam, reer Xeraale aada u mahadsantihiin soo dhaweyntiina iyo qaabilidiina muggi iyo maqaamka leh. Runtiina waxay caddeen u tahay dowlad jeceelka iyo dhismihiina iyo geedi socodka aad diyaarka u tihiin. Ilaahay idankiis doorashooyinaa noo furmay. Doorashooyinkeesna waxaan rajeynaynaa inuu noo noqdo mid aan annaga dhan isku dhex jeclaano oon ku wada socono. Anagu kaftanaan haddaan ku daro, horta waxaa idinka imaaday Caabudwaaq. Anoo Caabudwaaq ka imaaday, maanta inaan Xeraale dhex joogo micnaheeda waxay ka mid tahay nabadii iyo isdhexgalka bulshada, nabadii isdhexgalkii bulshaday ka mid tahay. Waxaan rajeynayaa inaan dalka litaan qaadno, aan eenadii, maxaa la dhihi jiray, qabyaaladda iyo dagaalkii sokeeyaha, colaadda kulligeed bay halkaas nooga dhamaatay. Ilaahay idankiis guuli gobonimo idiin rajeynayaa. Ballanteenu waa doorasho qof iyo cod. Asalaamu calaykum.